Rabulciza isagana wuu ku mahadsany. Siyaasadda Villa Soomaaliya ma qurxoona, madaxa la isgeliyey, goradda ayaa la isgeliyey, waa la kala dhaqaaqay. Ugu dambayntii Villa Soomaaliya hadda waxaa fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha wasiirada. Now Soomaaliya hadda habeen ayay u tahay. Geesta kalena Villa Hargeysa waxaa hadda fadhiya guddoomiyaha baarlamaanka ama guddoonada baarlamaanka iyo baarlamaanka Soomaaliya. Waxa ay ku wada hadlaayaan ayaan idinla wadaagaynaa, laakiin waxaan ku hormaraynaa sida aan horaanba idinkugu sheegnay, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud ganafkay isku qaadeen, way kala tageen. Salaan iyo kala tagaay horaan uga soo sheekeeyey, wakhti kala gelin maayo. Laakiin Lafta Gareen markuu soo dhoofay Baydhabo uu ka degay, shir deg deg ah ayaa golaha wasiirada yacni la isugu yeeray. Ninkii Aadan Madoobe haddana wuxuu la saftay Cabdicasiis Lafta Gareen. Wuxuu yidhi: "Baarlamaanow, anigu idinma dhihi karo amniga baarlamaanku wuu sugan yahay, furitaanka baarlamaanka ma damaanad qaadi karo, ammaanka ma sugna. Nin walba naftiisii siduu isu difaaci lahaa isagay u taallaa, laakiin anigu Aadan Madoobe ah eed hadhow dusha laygama saaraayo. Amniga baarlamaanka Soomaaliya ma sugna. Kulanka baarlamaanka aniga ma ogi, ma idin dhihi karo wuu furmaayaa, laakiin ammaanka ma sugna." Midda xigtana, Aadan Madoobe waa tii lacagta lagu siiyey ajandayaashan inuu meel mariyo Xasan Sheekh Maxamuud Daraad oo dhuusada ay ka fakatay. Hadda wuxuu soo dhejiyey maantay, ma ogi ma dabaysha meeshay ujeedo uu la socdaa. Wuxuu yidhi labadaa xisbi iyo dastuurka in wax laga bedelo wax shaqayn kara ma ahan, ammaankana ma sugna, baarlamaanow waa kaa. Hadda sidaasuu leeyahay. Cabdi Xaashi baa la fadhiya, xildhibaanaa la fadhiya, Lafta Gareen buu la saftay. Aadan Madoobe wuxuu leeyahay maamul goboleedyada way diideen, baarlamaanow, ummadda Soomaaliyeedna way diidan tahay in dastuurka wax laga bedelo. Arrintan waa xasaasi, waa lagu baabi'i karaa, waa lagu dhammaan karaa, ammaankiinana ma damaanad qaadi karo. Aadan Madoobe horta shirka baarlamaanka sidaasuu hadda u sheegayaa, sidaasi ayuu hadda kula shirayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareen markuu sidaasi u baxay, Qoorqoorna uu ka daba baxay oo laga soo dhaqaaqay, ajandayaashii uu watay laga diiday, isla markii laba tallaabo ayuu qaaday durba. Wuxuu telefoon u diray mucaaradka ee Digil iyo Miriflaha dowladdooda ka soo horjeeda ayuu telefoon u diray. Wuxuu yidhi: "Diyaargarooba, dagaal baa gelaysaan, waxaad dagaal ku qaadaysaan guryihiinni, waxaad gubaysaan guryihiinni, waxaad qaxinaysaan hooyooyinkiinni, waxaad qaxinaysaan carruurtiinni, marastiinni, annagana waa idin qabsanaynaa haddaan nahay Hiraab." Waaye horta ma arkayse macnihii sidaasuu telefoon sameeyey Xasan, golaha wasiiradu u yeeray. Hadda golaha wasiiradu shir kula jiraa. Haddaan kuu soo koobo shirkan qarsoodiga ah, hadday rabaan ha soo bandhigaane, wuxuu leeyahay qof kasta oo wasiir ah afar xildhibaan ha keeno oo u codeeya baarlamanka markuu furmo wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya. Hadda saasuu leeyahay, laaluush dhiib, wasiir walba waxaa laga rabaa afar xildhibaan inuu keeno, xildhibaanadaas ay u codeeyaan in dastuurka wax laga bedelo. Yacni idinka in laydin qalqalo waayo, si kale anu aan ku fasirayo ma aqaan. Waayo Xasan shirka golaha wasiirada uu kula jiro waa kaas. Xalay magaalada Muqdisho guri ku yaalla Wardhiigley na waxaa ku shiray beesha Daarood, wixii mas-uuliyiin ahaa, wasiiro, Xildhibaano Xamar Wardhiigley ku shireen, waxbay gorfeeyeen, waxay dhaheen: "Daaroodow, annaga waad u jeedaan, duulaan baana lagu yahay, dalkiina khatar buu ku jiraa. Xamse Cabdi Barre muxuu danoo noo hayaa annaga? Aan isweydiino, Xamse maxaan ku difaaci karnaa? Waa nin Daarood ah, hala idifaacuu leeyahay. Ilaan Xamsaa yidhi hala idifaaca, moogta. Maxaan ku difaaci karnaa ninkan annagana lagu karbaashaayo? Laasacanay ahayd shalay kama hadlin. Dastuurkan wax ka beddelkiisa annaga waana lagu baabi'in doonaa, maxaan dheefaynaa?" Midda kale, Xamse meesha marka laga qaado, sow Daarood un macnihii la keeni maayo? Haa, inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud aanuna rabin annaga oo macnihii qof maqaarsaara uu doonaayo, Xamsahan meesha laga qaado, annagana ma arkayse Xasan iyaynan u codaynin dastuurka wax ka beddelkiisii, dalkana aan u danayno, annagana aan danaysanno, Xamsena nama matalo. Horta nimankii Daarood xalaytoole magaalada Muqdisho shirkoodana sidaasuu ahaa. Magaalada Muqdisho xalay suuqa waa la gubay. Waxaa gubay xalay, waxaan kuu sheegay, Damuljadiid. Danta laga lahaana waxaa weeye dadka in ay tuugsadaan oo la xukumo, tan labaadna in dhulka macnihii la qaybsado. Iyagaa gubay, horaanna fariin bay u soo saareen. Waxay ku dhaheen dadka suuqyada, siiba suuqa Xamarweyne degan ee hareerihiisii, ha ka guuraano. Fariintooda social mediaay taallaa gobolka Banaadir. Marka taa iyadana macnihii iyagaa ka dambeeyey oo gubay. Ujeeddada loo gubayna labadaasi weeye, waxaana ugu weyn in dhulkaasi lagu dhidhifsado oo la kala boobo. Siciid Cabdulaahi Deni guddigiisii doorashada iyaguna macnihii warqad bay soo saareen oo way hadleenba, shir jaraa'id. Jadwalkii doorashada qof iyo cod doorashada in lagu galaayo ayay iyaguna soo bandhigeen. Waa qof iyo cod haddii ogow, iyadoo mucaaradkii Xasan Sheekh Maxamuud taageerayeyna ay yidhaahdeen tarihii ayaan rabnaa. Marka farda la isugu joogo la isuguma faano ayuu leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni. Qof aan wax u haysana male, laakiin dalkan dastuur iyo nidaam iyo dowlad buu leeyahay. Waddada ma arkaysee dimuquraadiga ah aan marnay, ciddii ka leexataa iyadaa taqaana danteeda. Horta Siciid Deni isagana bartaasuu degay. Qoliyo qabiil ahaan loo soo abaabulay, iyaguna reer hebel baan nahay dhahaya, caasimadda Garoway soo galeen. Waad u jeedeen, tarihii baan rabnaa bay lahaayeen. Maxay ku dhammaan doontaa haddii aysan haddaysan ka laabanin kuwa Xasan Sheekh u shaqaynaya? Xabad way dhacaysaa magaalada Garowe. Ciddii adkaanaysa aniga ma ogi, laakiin ciddii laga adkaado haaf haaf looga hari maaye, si fiicana loo dhammaystiraa. Ama ha noqoto dowladda Puntland Deni uu hogaaminayo, ama ha noqoto dowladda uu hogaamin macnihii mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud, kii laga adkaado si fiicana loo tumaa tookadan si uusan usoo kicin. Qodobkaas isaga ah meeshaan kaga haraynaa. Waxaan u geli doonnaa, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, isla siyaasadda Villa Soomaaliya oo ku warwareegi doonaa. Mar haddii Axmed Madoobe uu diiday dastuurkan in wax laga bedelo, mar haddii Cabdicasiis Lafta Gareen uu diiday, mar haddii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu diiday, mar haddii dastuurkan in wax laga bedelo yacni Siciid Cabdulaahi Deni uu diiday, Cali Guud Laawana loo badinayo inuu nimankan wax la qabo, Xasan Sheekh Maxamuud, Aadan Madoobena hadda uu diidan yahay, Cabdi Xaashina uu Aadan Madoobe la duuban yahay, mucaaradka Soomaaliya dowladdan hadda jirtaana dhammaantood ay ka soo horjeedaan. Nimayo, lifekan in badan ma wadi karo, xoogo hergaba ay soo hayeen, ay ka soo horjeedaan. Xasan Sheekh Maxamuud ma marsiin karaa macnihii qodobadan ummadda Soomaaliyeed aanay ogolayn? Awood ma ku marsiin karaa? Sidee buu ku marsiin karaa? Su-aasha meeshaasay taagan tahay. Wuxuu rabaa marka in xildhibaanada qaarna la laaluusho, qaarna xabad loogu hanjabo oo la yidhaahdo dil baa tihiin, qarax baa tihiin, xabad baa la idinku dilayaa ciddii diidda. Hal hal in ma arkayse loo yeeriyo, koolal loo galo, no number laga soo waco, xildhibaan walba in la khalkhal geliyo, in la cabsi geliyo, Baqdin iyagoo baqaaya sidaasi inay ku codeeyaan dalkana, ma arkayse, haadaantii tooska ugu dhaco Soomaaliya. Qofkii soo degaaya oo Yurub iyo America ka imaanaya, xitaa hadduusan soo dirsanin invitation aan loo dirin, markuu Soomaaliya gurigiisa aadayo, haddii ogolaansho Mahad Salaad aanu ka helin ama Xasan Sheekh Maxamuud, inuusan ka soo degi karin garoonka. Sidaasaa laga shaqaynaya. Waxaan rabaa hal qodob oo kale oo ummadda Soomaaliyeed in badan aanay ogeyn inaan, ma arkayse, mar kale ku celiyo. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku sugan, gaar ahaan qaaradda Yurub, Americana kolley ay ku jirtaa baan filayaa, qaaradda Yurub dhammaan dadka jooga, Xasan Sheekh Maxamuud ha la soo celiyuu yidhi dhammaantood, dalkeenna waa nabad. Qodobkaas isagaa ummadda aada uguma baraarugsana, laakiin annaga waan caddaynaynaa waana sheegaynaa. Dhammaan wixii Yurub jooga ha la soo celiyuu yidhi. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud qorshahaasi inuu ku jiro wuu saxiixay, ha la soo celiyuu yidhi. Nimanka macnihii Xalano fadhiyana wayba doonayaan oo, ma arkayse, adduunkii sicir barraa jira, qaxootigii Talyaaniga imaan jiray Albania ayaan xeryo qaxooti uga furaynaa bay leeyihiin, maraakiibaan ku daabulaynaa iyo diyaarado oo Mediterraneumkaan marsiinaynaa. Qofka marka interview laga qaadayo Albania laga qaadayaa, Talyaaniguu tegaa, interview laga soo qaadaa, haddana xeradiisa Albania lagu soo celinaa. Waxa dhacay waad ujeedaan, hindisayaal la yaab leh. Marka reer galbeedka iyaga nafsadooda dadkan tirada badan in laga celiyo markaan way doonayaan, markay qaxootiga u baahnaayeen lama joogo. Si kastoo ay ahaataba, hal qodob marka u fiirsada dadka Soomaalida ah. Beryahan ololo waxaa jira dowladda Damuuljadiid ay samaynayso oo idaacadda mar walba ay ku soo celceliso: caasimadda waa ammaan, dalku waa ammaan. Ma arkaysa, shalayaa ugu dambaysaan u malaynaya Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre kuwa youtubers oo la keenaayo Muqdisho oo macnihi nabad waaye, dhib ma jiro dhahaaye. Youtuberada iyagu ma oga ujeeddada laga leeyahay, laakiin anaa hadda kuu caddaynaya. Waxaan kuu caddaynayaa meediyaha la maqashiinayaa saxiixii Xasan uu beesada kaga soo qaatay dadka in lagu celiyo Yurub iyo America jooga iyo meelahan, ma arkayse, macnihi intay soo tahriibeen qaarkood macnihii boosas loo soo gaday Yurub iyo America nolol ay ka raadsadeen. Wuxuu leeyahay annagaaba qaxooti qaabilna, dalka waa nabad, safe weeye, dhib ma jiro, hana loo soo celiyo. Marka qandaraaskaasuu qaatay Xasan Sheekh Maxamuud, meel uusan gacan gelin ma lahan. Ninkii shalay Hawiyenimo ku taageerayay iyo kaan ku taageerayninba, ama kii necbaa ama kii jeclaa, Xasan Sheekh Maxamuud bartaasu isu soo dhigay oo waxaa weeye wixiisi wuu duubtay wuuna saxiixay. Haddaanba kuu sheegaya, ayaan dhoweyd markii Brussel uu imaanayay ayuu qalinka ku duugay. Imaaraadka markuu u gudbaya, intuusan u gudbin Brussel, warqadaasuu saxiixay qaxootiga Soomaaliyeed in dalkii dib loogu soo celiyo. Marka brobagandada beryahan magaalada Muqdisho oo habeen kasta qofkii la raba lagu dilaayo, dadka lagu afduubanayo, ammaan aan ka jirin oo shaqo aan ka jirin, sicir barar iyo qarax balaayo ay ka jirto, nimanka idaacadda 24/7 soo taagan, nimankan NGO layaal waay, jacayl uma samaynayaan, laakiin qandaraaskii lasoo qaatay baa wuxuu yahay in dadka la soo celiyo si marmarsiyo ay ugu helaan waddamadan reer galbeedka, iyaguna dadka la jooga marmarsiyo si ay ugu helaan. Ma arkaysa, macnihii waa kaa dalkiina waa nabad, dowladdiina caddaynaysa, iyadaa idin seefgaraynaysa idin, in sidaasi dadka lagu celiyaa la doonayaa. Qodobkaa isaga ah dad fara badan oo Soomaali ah oo qaaraddan Yurub jooga waxaan u malaynayaa wuu taabanayaa. Kaftan ma ahan, ha xaqiiqo weeye. Weliba gaar ahaan dadka hadda soo galay oo sharciyada, ma arkayse, sugahaya oo, ma arkayse, macnihii qaarkood laga yaabo in sharci la siin lahaa oo masaakiinta intaas oo kun oo mayl soo jartay, waxaa weeye kii sharci heli lahaa xataa sifo fudud oo lagu celin karo ayuu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaa laga yaaba dad hadda, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud shalay Yurub joogay oo difaacaya, maanta haddaad dowladda Xasan Sheekh aad difaacdid, kan la celinayo lambar 1 waa tahay. Maxaa yeelay dowladdaadaaba ammaanaysaaye, dhibmaba qabtid adiga. Adiga dowladdaada haddaa ammaanaysid, yaa ma arkayse, dhibaata ma jirto. Dowladdaadaa ammaanaysa, there is no problem.
Marka sidaasi awgeed Xasan Sheekh Maxamuud dadka saasuu macnihii saxiix ku qaatay. Qodobkaasi Soomaalidu wuu quseeyaa. Waxaan rabaa inaan ku daro dood culus ayaa dhex martay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo oo u dhashay Digil iyo Mirifle iyo Kulanajiis nimay dhahaan oo xildhibaan ah oo u dhashay beesha Mareexaan. Doodoodu mid soomaaliyeysan bay ahayd. Ma arkayse Kulanajiis wuxuu sheegay in ma arkayse dowladda Turkiga ay joojisay maalintii Xasan Sheekh Maxamuud uu kursiga yimaaday tababarka ciidamada, ciidamo badanna in la laayay. Laakiin Cabdiqaadir Nuur Jaamac, wasiir gaashaandhigga, marka la weydiiyey Turkiga in tababarka uu joojiyey, haa buu yidhi, way joojisay, ma inkiri karo, laakiin wuxuu diiday in ciidan la laayay. Kollay waraysigaasoo dhammaystiran mid ka mid a laamaha afka Soomaaliga ee maxaaga ayaa soo dayn doona. Dood kulul bay ahayd. Meeshaasi waxaa ka muuqata kala safasho damuljadiidnimo iyo nabad iyo nololnimo ayaa ka muuqata. Ma arkayse daraadna waxaan arkayay xildhibaan Cabdullaahi Shimbir la leeyahay oo soo dhigay qormo uu leeyahay dastuurkan wax ka beddelkiisii, yacni awooddii guddoonka baarlamanka meesha la qaadayaa, ra-iisul wasaare haddii meesha uu ka baxo khatar bay ku tahay, siiba gaar ahaan Digil iyo Mirifle, sidaasuu yidhi. Wasiir gaashaandhigga u jawaabay, wuxuu yidhi way Digil iyo Mirifle xilligii lagu awrkacsanayay ma arkayse lama joogo. Inahaasi haddaan waxyar laxan aan saarno, Cabdiqaadir Nuur Jaamac waa nin Digil iyo Mirifle ah. Waa run, Digil iyo Mirifle xilligii lagu awrkacsanayay lama joogo, laakiin waxaan leenahay de Digil iyo Mirifle Damuljadiid uma shaqaynayaan, adiga keliga ayaa u shaqaynaya. Cabdullaahi Kulane, macnihii Cabdullahi Hebel Shimbirna hadalka uu yidhi ee ah Digil iyo Miriflay u daran tahay oo guddoomiye baarlamaan awoodda laga qaadaa markuu leeyahay, haddee Cabdullaahi yow, Digil iyo Mirifle guddoomiye baarlamaan keliya kuma qorna. Adigu hadday kula tahay Digil iyo Mirifle madaxweynuu noqon karaa, ra-iisul wasaaruu noqon karaa, guddoomiye baarlamaan buu noqon karaa. Ma arkayse dhakhtar u qoray guddoomiye baarlamaan, yacni saami ahaan in Digil iyo Mirifle weligood guddoomiye baarlamaan ay leeyihiin, taasi sidaas dastuurka ma ahan. Sidaasna ma arkayse inaad u fekertaan khalad weeye adiga iyo saaxiibadaada. Ama macnihii dan uguma jirto ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ummadda Soomaaliyeed waxaysan dan ugu jirin, Digil iyo Miriflena dan uguma jirto. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ani qabiil gooniya kama hadlayo, wixii macnihii ummadda Soomaaliyeed dan ay ugu jirto ayaa Digil iyo Miriflena dan ay ugu jirtaa. Marka waxaan rabaa siiqada xildhibaan Shimbirna inaan saxo oo aan u sheego, war kursi gooni oo Digil iyo Mirifle loo qoray ma jiro, kursi gooni oo Daarood loo qorayna ma jiro, kursi gooni oo Dir loo qorayna ma jiro, kursi gaar oo Hawiye loo qorayna ma jiro, danwadaagna kursi loo qoray oo gaara ma jiro. Dalka waa la wada leeyahay, qof walba wuu u tartami karaa, ma arkayse qof walbana nasiibkiisii iyo dadaalkiisii. Cabdiqaadir Nuur Jaamacna saaxiibow awrkacsi ma ahane, yacni wax lagu awrkacsada meesha maba yaalaan. Waxaan wax Digil Mirifle u cuntami kara ma ahan, khatar bay ku tahay. Ma arkayse in dastuurka wax laga bedelo, laba xisbi in la sameeyo, waxay ka dhigan tahay Digil Miriflow raaciyaal noo noqda, annaga aan idin baabi'ino, dhulkiina aan qabsanno. Digil Miriflahana kii hore ma ahan, waa mid soo baraarugay, waa mid ma arkayse maskaxdiisu iyo caqligiisu ay furmeen, waa midkaasi hadda macnihii odayaashooda dhaqamada Kenya lagu soo dhaweynayo. Digil Miriflaha kale ee Kenya awoodda kuleh dowladda ku jira waa kuwan macnihii sacabka iyo sawaxanka iyo calanka kusoo dhaweynaya. Dadkan dad la qarin kara ma ahan, silent majority la dhihi jiray, caddaanku way og yihiin. Laakiin magaalada Muqdisho oo hadda daraad ay macnihii taariikh qaldan ay isugu soo baxeen xataa loo jeeday, oo macnihii 10 meelood meel ka mid a xataa ama 20 meelood meel ka mid a aan imaanin, carraday gilgilayaan. Dadkan Ilaahay baa badiyey, waa laandheerayaal weeye. Marka sidaasi awgeed annagu in annagoo tiradaasi Ilaahayna siiyey aan macnihii ku daba fayshanaano laba xisbi waxna qabta ma ahan. Dalka wax soo saarka annagaa iskale, waa inaan annaga dalka hogaaminaa. Sidaasaan u sheegi lahaa Cabdiqaadir Nuur Jaamacow. Annaga Xasan Sheekh Maxamuud uma shaqaynayno iyo wixii la halmaala. Hallo, live aan ku jiraa, maxaa sheegi lahayd? Maxaa ii sheegi lahayd?
See jecesha adiga? Bes oo ku soo wacay. Waa yahay, waa soo gabagabaynaynaa ugu dambayntii, walaalayaal. Macnihii labadaasi mas-uul, wasiirka gaashaandhigga Digil Mirifle u dhashay iyo Master Shimbir, xildhibaan inuu yahay baan rajaynayaa. Sidaasaan macnihii hadalkooda u kala gar qaadaynaa, xaqana waa sidaasi. Jaamacow, annaga dan nooguma jirto. Shimbir uu ku saxan yahay qodobka ah Digil iyo Mirifle dan uguma jirto labada xisbi. Waa runtii, annaga dabadhilif ma noqon karno, annagoo dhulkeenna ma arkayse lagu dhegan yahay. Sidoo kale Cabdulaahi Shimbirow, adna waa ku saxan tahay, waxaad ku saxan tahay in Digil Mirifle aan dan ugu jirin, ma arkayse, labada xisbi. Waad khaldan tahay, Cabdulaahi Shimbir, marna waxaad ku khaldan tahay Digil Miriflow saamigiinaa khatar galaaya oo macnihii guddoomiyaha baarlamaanka awoodda laga qaadaa. Guddoomiye baarlamaan Digil Mirifle kuma qorna, kumana qorna, ma arkayse, macnihii qabiil kale. Marka waa mid, ma arkayse, ummadda oo dhan annaga Hawiyaan rabnay inaan ku fariisino teeramkan hadda, haddii xisaab wareer aanu dhici lahayn. Waad og tihiin Mukhtaar Robow aan annagu halgamaynay. Waxaan u sheegnay xildhibaanadeenna dabada ka geliya haraati Farmaajo si aanna loo dhihin walaalkoodoo xiran ayaa haddana dib loo doortay. Laakiin Robowgu wuu xumaaday, xumaantiisii annagaa isla boodboodayna, Lafta Gareenaan hadda wadanaa. Marka si kastoo ay ahaataba, Villa Soomaaliya way karkaraysaa, dagaal baa ka socda. Waxaa weeye, haddaan kuu soo ururiyo, Soomaaliya dictaatoriyad baan gelinaynaa iyo dimuquraadiyad bay ahaanaysaa sidii lagugu doortay. War dagaalka intaasuu u dhexeeyaa ummad yahay. Soomaaliya sida Jabuutiya laga dhigi, Ismaaciil Cumar Geele kitaabkiisaa laga akhrin, wax nuucsan kara male. Dadka madaxda caruurahooda bes ayaa dalka xukumi, caanaha iyagaa loo xiri. Cambaha waaba lasoo bilaabay ee laga keenaya dalka Masar already, cambaha waaba la keenayba, muuska already waaba la keenayba. Soomaaliya oo muuska ugu khatarsan leh, banaane jale kebela mantura, waad ogtiin Talyaaniga intuu yimaaduu yaabay, wuu heesay mooska Soomaaliya macaanidiisi. Waa kan uu leeyahay: "Banane jale kebela matura vinticinco mangiato vinticinco ancora." Banane jale muus marka uu hurdi yahay, kebela matura markuu bislaado, alla muxuu macaan yahay, alla muxuu fiican yahay. Vinticinco mangiato, 25 xaboo moosa waan dejiyey buu yiri, waa cunay. Vinticinco ancora, 25na way hortaalla, way ii dhiman tahay. Mooskii sidaasi loogu heesay, Soomaaliya moos loo soo dhoofinaa lagu leeyahy. Cambihii Afgooye markaa socotid, ma rabtaa cambe? Cambiyaa rab, cambiyaa rab. Dambiil dhan 2000 oo shilin ay siisan jirtay, waxaa la leeyahay mid dhacay, xumaaday, gudaafadda loogu talagalay laba laba dollara lagu soo dhejiyey. Ujeeddada marka waxaa weeye, wax walba annagaa idiin keenayna, waxayna besaa gadanaysaan. Dalka oo dhan shirkado annaga aan leenahay aan ka dhigaynaa, dadkao dhan waa la qabsan, sidaas waaye. Marka si kastoo ay ahaataba, madax ari xataa waa la keenay miya? Ninaa wuxuu leeyahy madax arigaa la keenay. Waa runtii, madaxii arigaa la keenay xataa. Xalaal maa lagu soo qalay, ma xaaraan baa lagu soo qalay? Adi sheeg. Madax ariyaa lagu keenay. Haddii la rabo mid warshad lagu farsameeyey waayo madax ari toosan. Adduunka koobiya socda hadda, bariis koobiya la sameeyaa oo lastiig ah oo haddaa cuntid beer kaaga dhaxaaya. Ee hadda ma fahmaysaa? Macnihii dawo dhacday, wax walba koobi. Jeese la tumay anaaba arkay Xamar, nin jeese la tumay kaniini ka samaynayo. Istanbul samaystay, dhag, jeese la tumay. Hadda ma fahmaysaa? Warqaddii ayow madagaa lagugu dhejinaa, ayow madage, kaniinigii madaxweynaha Soomaaliya aadka u jeclaa markuu wareero, ayow madage. Hadda ma fahmaysaa? Marka rafaadaa jira, saasay doonayaan dalka inay ka dhigaan. Waa kaa suuqyada gubaaya, waa kaa, ma arkayse, macnihii hadda suuqan la gubay, dhulkana in la boobaal rabaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhawaaqayna inay shaqo u yeelaan bay rabaan hadda, ay dhahaan dadkii suuqiyaa ka gubtay orod wax usoo qaaraan shilimaanta si uu helo beryo uu kaga aamuso, inay ku mashquuliyaan bay doonayaan dhacdiisii Cabdibuubaa. Marka si kastoo ay ahaataba, nimayow ma sii hadli karo, xoogoo caburanahay.